Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Buulobarde, waxaana halkaasi ay u gaareen dhowaan dil toogasho oo loo geystay askari ka tirsan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, sidii ay xaaladaasi wax kaga soo ogaan lahaayeen. Warbixinta warkani waxaa inooga soo diray Buulobarde wariyaheena Cabdisalaan Maxamed Ibraahim.
Wafdigani uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta soo gaaray magaalada Buulaburte ayaa waxaa safarkiisa ku wehlinayay wasiiro ka tirsan maamulkiisa iyo taliyo hore ciidamada Jabuuti, Korneyl Cismaan Dubbad, oo ka yimid magaalada Muqdisho. Dhanka kale, waxaa magaalada soo gaaray wafdi isugu jiro taliyaasha ciidamada militari ee dowladda iyo taliyaasha AMISOM, oona hogaaminaya gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo kasoo kactimay magaalada Beledweyne. Waxaana wafuudani kala duwan ee maanta soo gaartay degmada Buulaburte kusoo dhoweeyey maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Ugu horeyn, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo madaxweynaha iyo wafdigiisa Buulaburte kusoo dhoweeyey ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey ujeedka safarkooda.
Mudan madaxweyne, guud ahaan gobolkan Hiiraan waxaa Soomaaliya qabto dhinaciisa ka qabaa. Haddaan kusii laabto, aniga magaalada Beledweyne ayaan ka imid maanta. Wiiggii hadda, wiiggaan hadda aan ku jirno iyo habeeno wiiggii hore ah, dadka ku geeriyooday ee macluul dhinta afar qofood, afar qofood ayaa macluul dhintay magaalada Beledweyne. Marxaladdaas markaan aragnay, waxaan nala soo gudboonaatay xaalad adag. Dadaal iyo ordaan galnay, survey aan samaynay, waxaan furnay shan kitchen oo dadka lagu quudiyo. Guud ahaan abaaraha iyo xagga nabadgelyadana waa iska normal, abaaruhuna saasay u jiraan, nabadgelyaduna normal ay ahayd. Lama dhihi karo 100% ay ahayd, laakiin ilaa xad uun inaan yarayno ayaan isku daynay. Magaaladan Boolo Berdana ayadana jawiga ay ku jirtaa waa magaalo uun aan hadda waddo. Wuxuu yidhi, mar haddaan haruuriya gelnay laga gurayn beero asan gaari soo laba rogayn gudubyo bay baaragabay ahaa jiray moogta. Mar haddaan gaari soo baxo ama Muqdisho ka yimaado soo gelaya ama Noorad ka yimaado soo gelaya uusan jirin, ma dhihi karayo hadda intaa uma dhaafi karayo, laanna marxaladeedu way caddahay.
Cali Cabdulaahi Cusuble, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey ujeedka socodkiisa. Waxa uuna sheegay inuu sii joogi doono magaalada, kulamo kala duwanna uu la qaadan doono maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Runtii warbixinta aadna siiseen ee ku saabsan muxuu ahaa xaaladda iyo axwaasha lagu jiro waa mid laga xumaado marka dhinac laga fiiriyo, sababtoo ah magaaladu inay go'doonna ku jirto, dhibkanna uu haysto in muddo ah ayaan xoogaal lagu ahayn, adinkana warkiina ka dhagaysanay. Dhinaca kalena waxaa runtii mahad mudan walaalaha noo soo gurmaday ee nala jooga, ee nala dhimanaya, ee dhibkii rafaadka nala qaybsanaya, oo aan aaminsanahay la-aantood inaysan fududaateen in waxa yar oo nabadda oo aad hadda magaalada ku haysataan inaad ku haysataan. Waxaan iisoo gaarnay inaan bal axwaasha un magaalada Buulo Burtay inaan muxuu ahaa wareysano, aragno dadka, aragno ciidamada, aragno ciidanka Hiil Walaal ee nala jooga, bal guud ahaana qiimeyn iyo xog dhab ah ka helno magaalada iyo sida nolosheedu ay tahay, insha Allahu tacaala. Waqtigu haddana kedis ayuu ahaa. Annagu ilaa galabta ilaa caawa ma seexan doono. Qaybaha kala duwana bulshada inaan la kulanno waan rabnaa iyo odayaasha, inaan dadka haddii ay ahaato hay-adaha jooga beledka ayagana inaan waqti kooban inaan la kulanno waan rabnaa, oo bal wixii warbixina aan ka dhageysano.
Waa markii ugu horeysay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cusuble iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ay yimaadaan degmada Buulaburte tan iyo markii loo doortay xilalkaasi. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, TV-ga caalamiga ee Somali News, degmada Buulaburte.